أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الصلاة. هذا midkaani kitaabu laxaadiidi, axaadiistii kitaabkoodii weeye, axaadiistoo alwaaridati kusoo aroortay fi salaati, salaada kusoo aroortay. Macnaha kitaabu salaati saas oo la jeedaa sheekhu. Kitaabu salaati, kitaabulaxaadiisi, axaadiistii kitaabkooda, axaadiistoo alwaaridati fi salaati, salaada kusoo aroortay, axkaamteeda iyo fadligeeda iyo kulli kusoo aroortay. Hada mashaar mabxahuhu, kitaabkaas mabxadkiisa wey. Baabulmawaaqiiti. Haadaa midkaani baabulmawaaqiiti, waqtiyaalka baabkoodii weeye. Mawaaqiit waqtigiibaa waxaa lagu jamciyey jamcu miiqaatin ayaa waxaa lagu jamciyey mawaaqiit ayaa lagu jamciyey. Markaasaa waxa weeye waa baabkii koobaad oo ka mid ah kitaabu salaad ka mida wey. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu dadka mu'miniinta waxay u tahay farad, waqti iyo time iskale bay u tahay salaadu. Marka asalaatu luqatan adducaa, salaada luqa ahaan waxaa la yidhahdaa adducaau, oo salaada luqadeedu waxaa weeye adducaau. Meelo badanna way ku soo aroortay. Wasalli calayhim, u ducee, ina salawaatika sakanun lahum, macnaha ducooyinkaaga waxay u yihiin xasilooni ayay u yihiin, u ducee baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wasalli calayhim. Marka salaada luq ahaan adducaaw. Xagga salaada xad ahaan ama sharcigeeda waxaa la yidhaahdaa afcaalun wa aqwaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi. Salaad saasaa la yidhaahdaa. Afcaalun ficilyaal, hamaaniyatun sideeda, wa aqwaalun qowliyaal, khamsatun shanna, muftataxatun lagu furfurtay bitakbiiri, Allaahu akbar lagu bilaabay, mukhtatamatun lagu gebangabeeyey bitasliimi, assalaamu calaykum, haaliban inta badan saasaa salaada lagu dhameeya. Salaad waxaa la yidhaha ficilo iyo qowliyaal wey. Ficilyaalku marka salaada arkaanteeda waxaa looga hadlayaa afcaalu salaad, oo arkaanta qeybta ficiliyadaah waa sideed, qeybta qowliyadana waa shan. Marka afcaalun wa aqwaalun muftataxatun bitakbiir, Allahu akbar bay ku bilaabataa salaadu. Waa sida qaalibka ah niri. Hayru qaalib dee qofka akhraska ah, afka aan af kale oo kale Allahu akbar waxba ka bilaabi maayo, sooma? Laakiin salaadiisu waaba afcaal keliya, aqwaal male kaas. Afcaalun wa aqwaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim, salaamna lagu gebangabeeyey, Allahu akbarna laga bilaabay. Salaad saasaa la yidhaahdaa. Can Abi Camrin waxaa laga wariyey Ashaybaaniyi, Shaybaano loo nisbeeyey, oo ismuhu ninkaa magaciisu waxaa la yidhaahdaa Sacdu bnu Iyaasin. Qaala wuxuu yidhi taabicigaasi: xadaanii, waxaa ii xadiis akhriyey, saaxibu haadihi, midatan saaxibkeeda dihido, addaari, daarta. Wa ashaara biyadihi, gacantiisa wuxuu ku taagay, ilaa daari Cabdilaahi bni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud oo saxaabigii jaliilka taqaanena ayuu gurigiisa gacanta ku taagay, radia allaahu canhu, allah raadunade. Qaala saxaabigaas Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: sa'altu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ayaan su-aalay, sala allahu calayhi wasalam. Sa'altu nabiya dheh, sa'altu nabiya, nabiga ayaan su-aal. Horta ninkan la yidhaahdo Abu Camar la yidhaahdo oo Sacd bnu Iyaasin la yidhaahdo, waxaa la yidhi wuxuu ka mid yahaa la yidhi min almukhadramiina. Mukhadramiin waa niman rugcadaayaalahoo dee xilligii gaaladana joogi jiray, islaamkana joogi jiray. Weliba ninkaani nebiga wuu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, oo laakiin muusan nebiga isagoo nebigu nool oo nebigu jooguu soo islaamay, nebigana ismays arag. Marka taabici weeye. Marka nebigoo nool oo shareecada baahinahay ayuu soo islaamay, diinta islaamka qaatay. Maca daalika waa taabici, taabici weeyo. Waxaa weeye nebiga muusa arag calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu dhihi jiraa layidhi: waxaan maqli jiray buu yidhi anigoo yar, meesha Tihaamo la yidhaahdo nebi ayaa ka soo baxay, kharaja nabiyun bitihaamata. Marka waa taabici mukhadrama.
Rag badanoo Imaamu Muslim uu tiriyey oo ilaa labaatameeye gaarsiiyey, raggaa nin kamid raggaas ayuu ka mid yahaa le, inkastoo rag badanoo raggaa mukhadramiinta oo xilligii nebiga noolaa taabiciyaanta laakiin ahaa uu ka tegay Imaam Muslim uu soo sheegay. Marka sidaa wey. Marka ninkaas can Abi Camrin waxaa laga wariyay Ashaybaaniyi, wasmuhu magaciisuna Sacd bnu Iyaasin, socodkiina Iyaasaha weeye. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii xadiis akhriyay saaxibu haadihi midatan, saaxibkeeda dihidu adaari daarka, wa ashaara biyadihi, gacantiisa wuxuu ku fiiqay ilaa daari Cabdilaahi bni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud gurigiisa, radi allahu canhu. Qaala Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: sa'altu nabiya, nabiga waxaan su-aalay sala allahu calayhi wasalame, ayul acmaali, camalyaal midkee ka ahoo axabu la jeclaasho badan yahay ilallaahi cinda allaahi, ilaahay agtiisa, casa qaalibahaaye ilaahay wajalla weynaay. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: asalaatu calaa waqtihaa. Axabul acmaali baa meesha u qadaran. Axabul acmaali, camalyaala midka lagu jeclaansho badan yahay ilallaahi cinda allaahi, ilaahay agtiisa, asalaatu tukasho weeye, calaa waqtihaa, fii awali waqtihaa lagu tukado. Calaa macna fii, asalaatu calaa waqtihaa fii awali waqtihaa, waqtigeeda bilowgiisa lagu tukado. Qultu waxaa idhi buu yidhi: uma ayun, rasuulka ilaahay maxaa ku xiga marka? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labada waalidoo loo baari noqdo. Qultu waxaa idhi yidhi: uma ayun? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu, dagaalamid iyo jihaadiyadoo fii sabiilillaahi, liiclaa'i kelimatillaahi, ilaahay kelimadiisa koryeelideeda lagu jihaado oo lagu dagaalamo ayaa ku xigta wey. Cabdullaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya su-aala sala allahu calayhi wasalame, ayul acmaali axabu, camalyaala midkee lagu jeclaashan badan yahay ilallaahi ilaahay casa qaalibahaaye, ilallahi cind allahi agtiisa, ilaahay agtiisa, casa qaalib wajalla weynaay. Qaala nabiga suuban marka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalame: asalaatu tukasho ayaa camalyaalka lagu jeclaanshan badan yahay calaa waqtihaa, fii awali waqtihaa la tukado. Inta camala waxaa ugu fiican baa layidhi salaada oo lagu tukado awal waqti la tukado, awal waqti salaada oo la tukado oo waqtiga bilowgiisa laga tukado. Xadiiskan marka waxyaalahu ka hadlaya waxaa ka mid ah salaada fadligeeda kow. Wuxuu kaloo ka hadlaya xadiiska laga qaadanaya waqtiga ugu fadliga badan salaada awal waqti inuu yahay, iyo salaada oo dhan guud ahaanta fadliga ay leedahay. Maxaa yeele nabiga inta la su-aalay camalkee ugu fiican ayuu yidhi asalaatu calaa waqti aan ku jawaabay sooma salaadoo dhan fadliga ay leedahay, haddana awal waqti in la tukado fadliga ay sii leedahay. Xadiidka marka wuxuu ka mid yahaa layidhi axaadiis badan oo kala duwan oo nebigu isku si su-aashu isku si tahay, jawaabtuna ay kala duwan tahay. Oo nin baa nebiga wuxuu yidhi: yaa rasuul allahi, ayul acmaali axabu? Markaasuu yidhi: aljihaad. Nin kale wuxuu yidhi: yaa rasuul allah, ayul acmaali axabu ama ayulislaami khayr? Markaasuu yidhi: tudcimu dacaama wataqra'u asalaama calaa man carafta wacalaa man lam yacrif wacalaa man lam tacrif. Mid kalea yidhi: ayulislaami, islaamka khisaashiisa kee ugu roon? Man salima almuslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Mid kalea yidhi: rasuulka ilaahay oo camal fiican oo aan jannada ku gala ii sheeg. Laa taqdab, nebigu ha caroonin buu yidhi. Marka su-aashiina waa isku mid, jawaabta nabigu bixinhayana waa kala duwantaha la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi culummadu dhowr waxay ka bixiyeen jawaabood. Waxaa la yidhi su-aalaha nebigu calayhi salaatu wasalaam, jawaabaha nebigu waxay isku khilaafsan yihiin biikhtilaafi alashkhaasi, dadka wax su-aalaya say isku khilaafsan yihiin. Cabdullaahi bni Mascuudin oo kale hadda su-aashaan su-aaday, Cabdullahi bni Mascuud waa nin iska tabar yar buu ahaa, laakiin cilmiga iyo cibaadada ku fiican. Camalkee igu fiican buu yidhi. Wuxuu nabigu ugu jawaabay: salaada ayaa ugu fadli badan, salaada iyo khayrkaas wad adigu jihaadkaas iyo howlahaas iyo maadaama aadan xoog badan u hayn salaada. Nin kalaa su-aalo yidhi: rasuulka ilaah, camalkee ugu fiican? Oo ragga Abu Saciid Alkhudri iyo raggaas, jihaadkaa la yidhi. Nin kale xagga sadaqada, adiga sadaqadaa kuu fiicanoo gacantaada fur baa layidhi. Nin kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii dhibka waa in carabkaaga iyo laga nabadgalaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jawaabtaas marka culimmadu way ka bixiyeenoo waxay yidhah waxay ku jamciyeen ajwibada kala duwan. Waxay yidhaahdeen qof walba saa'il kasta wixii markaa ugu darnaabaa nebigu u jawaabay yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Jawaab kalena way bixiyeen oo waxay yidhaahdeen marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay shaygan ayaa adiga kuu khayr badan, marka uu leeyahay Khayru lashyaai kada, walaa yuraddu annahu khayru jamiici alashyaai min jamiici alwujuuh wa fii jamiici alaxwaali walashkhaas. Qofka macnaha la odhan mahayo haddii la yidhaahdo asalaatu calaa waqtihaa, qofkaa nebigu saa ugu jawaabay in wax kaste oo khayra iyo xaalad walba oo la joogo ay arrintaa keliya ugu khayr badan tahay maaha, ama jihaadku ugu khayr badan yahay maaha, ama kulli khayr bay leeyihiin. Laakiin mar qofkan waxaa u khayr badan dadka ashkhaasta xaaladaha ay ku jiraan. Qof waxaa u khayr badan salaadii, qof waxaa u khayr badan jihaadka, qof waxaa u khayr badan sadaqada. Waxaa kaloo suurtagalaha layidhi meesha inay ku jirto mid la soo geliyo la yidhaahdo ayul acmaali, camal midkee kaa axabu, camalyaalka kee Ilaahay lagu jecel, asalaatu calaa waqtiha, oo loo jeedo min axabi alacmaali ila Allaahi tacaala asalaatu calaa waqtiha. Inta Ilaahay camal ugu jecelaya waxaa ka mid ah ugu fiican asalaatu calaa waqtiha. Haddana mar kale acmaasha kan ugu fadli badan waxaa ka mid ah aljihaad. Haddana macnaa kii ugu fadli wuu ka mid yahay wey. Jawaabaha kala duwanoo nabigu marka saasay tusinayaan calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaa idhi buu yidhi, uma ayu, rasuulka Ilaahay oo keebaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, birulwaalidayni, labada waalid oo loo baarnimo sameeyo. Oo taabicigii Shucba la odhan jiraa wuxuu yidhi, man salla salawaati alkhamsati faqad shakara Allaha tacaala, waman dacaa liwaalidayhi caqibaha faqad shakara lahumaa bih. Qofkii shanta salaadood tukada Ilaahay waa ku shukriyey. Labada salaadood cirib, shanta salaadood ciribtooda qofkii labadiisa waalid u duceeyey, salaad walba ciribteeda qofkii labada waalid u duceeyana, faqad shakara lahumaa, iyagana waa ku shukriyey. Midda hore marka maxay tahay? Shanta salaadood qofkii tukada muxuu soo galay? Anishkur lii waliwaalidayk. Anishkur liidii marka waa taas, labadaada waalid ku shukri soo maahan, ayadana shanta salaadood ciribtooda u ducaysid wey. Labada salaadood ciribtooda, shanta salaadood ciribtooda ducaysid. Xadiisku marka waxyaalaha ka hadlaa waxaa ka mid a labada waalid in loo baarinimo sameeyo iyo meesha ay xagga diinka ka joogto. Saas ayaa xadiiska nabiga oga hadla calayhi salaatu wasalaam. Waaya, qaala nabigu wuxuu yidhi birulwaalidayni. Qultu waxaa yidhi, uma ayun? Qaala nabigu wuxuu yidhi aljihaadu, jihaadkii weeye, fii sabiili illaahi, liiclaa'i kalimatillaahi lagu dagaalamo, oo jihaadkiisu qofka Ilaahay dartii yahay. Haddana waxa weeye jihaadkii oo diinta Islaamka lagu noolaynayo wey, diinta Islaamka ayaa lagu noolaanaya. Jawaabihii hadda nebigu bixiyana way ka mid ahayd, oo nebigu markuu la yidhi ayul acmaali axabu, muxuu yidhi? Aljihaadu fii sabiilillahi. Ragga qaar ugu jawaabay, maxaa yeeley xilligaas waxaa jirtay jihaadka ayaa ugu darnaa, oo salaadba lama tukan karin iyadoo aan maaragta aan la samaynin jihaadka la samaynin. Salaad iyo soon iyo wax kale midna lama samayn karin iyadoo jihaadka uusan jirin. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam saas ahayd wuxuu ugu jawaabay jihaadku kuwa ugu fiican buu ka mid yahay, iyadana sidaan oo kale. Qultu waxaa idhi, uma ayun? Qaala wuxuu yidhi aljihaadu, dagaalamid wey, fii sabiili illahi, fi ilaali kalimatillahi lagu dagaalama. Qaala nabigu qaala haddana wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud leh, xadaanii nebigu waa ii sheegay bihinna kalimaadaanu, xadaanii waxaa ii sheegay dhe bihinna kalimaadan rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Walow istazadtuhu, haddaan ka siyaado dalbi lahaa, lazaadanii, nebigu waa ii kordhin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaan aan nebiga ka siyaado dalbi lahaayoo masaa'il kaloo badan sii siyaadin lahaana, aan sii weydiisan lahaa, nebigu waa ii siyaadin lahaa. Hadalkan waxaa la yidhi waxay daliil u yahaa la yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud hadalkan wuxuu kuugu sheegahayaa waray, hadalkan wuxuu ku ta'kiidinaya, wuxuu leeyahay anigu nebigaan ka maqlay, ogow, laftiisaan ka dhegaystay wey warkaan. Hadalkan uu leeyahay jumladan dambe, xadaanii waxaa ii sheegay kalimadan, xadaanii bihina rasuulullahi ba ii sheegay, walow istazadtu, haddaan ka siyaado dalbi lahaana, lazaadani, waa ii kordhin lahaa. Kelimadan ah waxaa ujeedku uu yahay inuu kuu sheego inuu cidda uu ka maqlay nabiga ay tahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii uusan cid kale uusan ka maqlay, hadalkiisii buu ku taqriirinhayaa oo ku adkaynhayaa oo leeyahay aniga iyo nebiga cidna nooma dhexaysa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii marka waxyaalo badan baa laga qaadana. Waxaa ku sugan baa layidhi alsu'aalu can alcilmi wa maraatibihi fi lafdaliyati, in maaragta qofku uu cilmiga su'aalanhayo si u kala fadli badan yahana u weydiisanhayo. Waxaa kaloo ku sugan baa layidhi jawaazu takriiri su'aali walistifaadati can masaa'ila shata, inay kuu bannaan tahay inaad su-aasha celcelisid masaa'il badan oo kala duwan si aad u faa'iidaysatid.
Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka caalimka dulqaad in looga baahan yahay masaa-isha badan oo la su-aalhayo. Waxaa kaloo ku sugan fadliga salaadu ay leedahay, awal waqti ay leedahay, fadliga birulwaalideynka, waxyaalahaas o dhan baa ku sugan. Wacan Caaishata, gabadha Caaisha la yidhaha, waxaa laga wariyey radi allahu canha, Allah ka raadi noqday, qaalat inay tiri: laqad kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa, yusalli alfajra, yusalli salaata alfajri, yusalli alfajra, yusalli salaata alfajri wey, yusalli alfajra, yusalli nabigu inuu tukado alfajra, salaata alfajri, subxiga salaadiisuu tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fayashhadu macahu, nabiga micigiisa waxaa soo xaadiri jiray markaas nisaaun dumar, dumarkoo min almu'minaati, gabdhihii mu'minaadka ka mida, gabdhahaasoo mutalaficaatun oo isduuduubay, bimuruutihinna, go'yaalkooda isku duuduubay amase good xiriiryaalkooda. Uma yarjicna, gabdhahaas way laaban jireen, ilaa buyuutihinna, guryahooda, maa yacrifu, iyadoo cid garanaysa aan la arag bay laaban jireen. Can Caaishata radi allahu canha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: laqad kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusalli alfajra, subxiga inuu tukado, fayashhadu macahu, nabiga micigiisa markaa waxaa soo xaadiri jiray nisaaun dumar, dumarkaasoo min almu'minaat, dumarkii mu'minaadka ahaa kamida wey, dumarkaasoo mutalaficaatin ama mutalafifaatin, sida riwaayinka qaar kusoo aroortay, mutalafifaatin isku duuduubay, bimuruudihina, godxiriiryaalkooda. Uma yarjicu nabigu calayhi salaatu wasalaam, uma yarjicna, gabdhahaas way laaban jireen, ilaa buyuutihina, guryahoodii, maa yacrifuhunna, xaal uusan garanayn, axadun, qofna uusan garanayn. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa kow, nebigu horta salaada subxiga awalul waqti inuu ka tukan jiray. Laba, waxaa laga qaadanayaa inuu nebigu salaada subxiga fududayn jiray, salaada inuu fududayn jiray, uusan qirada inta ku dheereeya dadka jeegada inuusan la dhigan jirin ayaa iyadana laga qaadanaya. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam awal waqti wuu tukan jiro, mugdi ku tukan jiraa. Mugdigana ogow lagama wado salaadii subxiya oo soo dhalan buu iska tukan jiray, ee awalul waqti buu tukan jiray, xilli aan la kala garanaynba oo mugdi mugdi uu weli jiro ayuu nabigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waana sida loo baahan yahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya nebigu inuu salaada fududayn jiray, waayo sidii iyadoo mugdigii weli u jira ayaa dadku guryahooda ay ku laaban jireen. Saas laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya dumarka inay bannaan tahay inay salaadaha ay yimaadaan oo soo tukadaan. Xaggee u fadli badan ka hadli mayna hadda. Xaggee u fadli badan? Ma gurigaa u fadli badan mase waxaa u fadli badan masaajidka? Laga hadli mahayo, gurigaa u fadli badan, laakiin inay masaajidka inay yimaadaan oo ay ku soo tukadaan ayaduna aysan dhib lahayn. Eragan ah almuruud waxa weeye aksiyatun mucallamatun takuunu min khasin wa takuunu min suuf. Almuruud waxa weeye aksiyatun, bustayaal wey, go'yaal, mucallamatun la calaameeyey, daliigtimo leh, takuunu min khasin wa takuunu min suufin, marna suuf laga ka samaysan, marna khazi ka samaysan oo xariir ka samaysan. Takuunu min khazin wa takuunu min suufin, saasa la yidhaha. Khalaskuna waxa weeye ikhtilaadu diyaai alfajri bidulmati alleyli, ikhtilaadu diyaai alfajri bidulmati alleyli ayaa loo jeedaa wey. Waxaa isku qasan iftiinkii fajarka iyo mugdigii hameenka ayaa isku dhex qasan wey, saas ayaa la yidhahdaa wey. Gabdhaha marka waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska sida ay u asturnaan jireen oo dharkooda iskugu soo duuduubi jireen gabdhaha xilligaas markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogayo, ayagu wayna sii degdegi jireen oo way sii bixi jireen ilaa aan qofnaba ka garan. Wacan Jaabir bni Cabdilaahi radi allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey saxaabiga Jaabir bni Cabdilaahi la yidhaha, qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yusalli duhra, yusallii salaata duhri, duhriga salaadiisa inuu tukado, bilhaajirati, xilliga warwarka ah uu tukan jiray, xilliga kulaylka, bilhaajarati mise bilhaajirati, waqtiga kulayluhu tukan jiray haajirati. Waalcasra, wayusallii nabigu alcasra, casarkana waa uu tukan jiray, walxaal ashamsu, qoraxdu ay tahay, naqiyatun, midii saafi ah oo nadiif. Wlmaqriba, wayusallii nabigu almaqriba, maqribkuu tukan jiray, idaa waqtigiibuu tukan jiray, wajabat, idaa waqtigii wajabat ay haribat hiya, shamsada ay dhacdo, idaa wajabat, qoraxdu markay dhacdo waaya. Walcishaa, cishaha buu nabigu tukan jiray, axyaanan fii axyaanin, axyaanan fii axyaanin, waqtiyaala dhexdood, yuakhiruhaa, wuu dibdhigi jiray, wa axyaanan, waqtiyaalo kalena, yucajiluhaa, wuu dedejin jiray, saasa loo qadaraya. Idaa ra'aahum nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka markuu arko, ijtamacuu, qad ijtamacuu, inay soo kulmeen, Cajala nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dedejin jiray salaada cishaha. Waidaa ra'aahum, nebigu markuu arko, abda-u inay daaheenna, akhara, nebigu waa dibdhigi jiray. Wasubxa, salaada subxina, wasubxa wayusalli subxa buu tukan jiray. Wasubxa subxigii kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yusaliihaa, salaada subax inuu tukada buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, bikhalasin, mugdi ayuu ku tukan jiray. Markasta bikhalasintuu nabigu awal waqti buu tukan jiraa loo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyay qaala wuxuu yihi: kaana nabi, nabigu waxaa sala allahu calayhi wasalam yusalli duhura, duhurka inuu tukado, bilhaajirati, warwarka inuu ku tukado. Xilliga qoraxdu ay kulushahay buu tukan jiray, waqti kulaylka, macnaha qoraxdu markay zuusho oo cirka bartamihiisa ku zuusho oo weli kulayl lagu jiro ayaa nabigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiis marka waxaan arki doonaa la oran doono war qoraxdu markay aada u kulushahay salaada ha la qaboojiyo, oo nebigu xilli qabowuu tukan jiray. Dee mar walba maha, markaas kulaylka daran markuu jiro nebigu salaada calayhi salaatu wasalaam mararka qaar awal waqti ayuu nebigu waa ka dibdhigi jiray oo duruuf markaa jirta wey. Walcasra wayusali alcasra buu nebigu tukan jiray walxaal ashamsu, qoraxdu ay tahay, naqiyatun, midii saafiya. Macnaha waxaa laga taraa ay lam yadkhulhaa sufratun walam tataqayar wey, ayadoo qoraxdii aysa sufro iyo midna soo gelin, walam tataqayar, qoraxduna aysa isbedelin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo iftiinkeedii uusa isbedelin markaasuu salaada casarka tukan jiray wey. Waxaa laga wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa wuxuu ka hadlayaa salaad walba nebigu awalul waqti inuu ka tukan jiray, salaad walba awal waqti inuu ka tukaday sala allahu wasalam caleyh. Qoraxda markii ay iftiinkeedu weli si fiican u joogo oo qoraxdu dee qorax sii dhacaysa oo shoocaac soo shiday oo midabkeedii iftiinkeedii isbedelay iyadoon gaarin markaasuu nebigu tukan jiraa laga rabaa. Washamsu naqiyatun, saas ayuu la jeeda. Waayahay, walmaqriba buu nebigu tukan jiray, wayusalli lmaqriba idaa waqtigii wajabat, qoraxdu ay dhacdo ayuu tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qoraxdu markay dhacdo ayuu tukan jiray salaada maqribkana nebigu calayhi salaatu wasalaam, saas ayuu dhaqankiisu ah. Walmaqriba buu nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam idaa wajabat, marka ay dhacdo, macnaha qoraxdu marka ay dhacdo. Wajabat waxaa loo jeedaa bimacnaa qaribat, marka ay qoraxdu dhacdo ayaa loo jeedaa. Walcishaa wayusali alcishaa, cishuhu nabigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam axyaanan waqti waqti wa axyaanan waqti waqti, macnaa axyaanan waqtigoo yu'akhiruhaa nabigu waa dibdhigi jiray, wa axyaanan waqtiyaal kalena yucajiluhaa waa dedejin jiray. Wuu sii fasiro, wuxuu yidhi: idaa ra'aahum, nabigu markuu arka dadka, ijtamacuu qad ijtamacuu, dadka inay soo kulmeen markii nebigu arko, cajala, nabigu waa dedejin jiray calayhi salaatu wasalaam oo waa dedejin jiray salaada. Rifqan bihim ayaa u qadaraysaa, cajala waa dedejin jiray, rifqan bihim, turiina uu u tirahayo. Waidaa ra'aahum, markuu arka, abdaw inay soo daaheenna, akhara, nabigu waa dibdhigi jiray. Wasubxa, subxigana, kaanuu ana subxa, subxigana, kaana nabi, nabigu waxaa sala allahu calayhi wasalam yusaliihaa, salaada subxiga inuu ku tago, biqalasin, mugdi inuu ku tukado nabigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli waxaa laga rabaa salaad walba marka ay gasho ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam awal waqti uu ka tukan jiray wey, awal waqti ayuu ka tukan jiray. Marka xadiiska waxyaaba badan baa ku sugan oo salaad kasta nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtigeeda inuu marka uu ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Eragan marka jumladan ah, waidaa abda'uu akhara salaata, wayuukhadu minhu ana ta'khiira asalaati min ajli aljamaacati afdalu min tacjiiliha bigayri jamacati baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya maadaama la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dadku markii ay soo daahaan salaada waqtigeedii hore waa ka dibdhigi jira, lama dhihino. Waxaa laga qaadanayaa haddii salaada jamaaco aad sugaysid inaa awal waqti aa ku dadejisid oo salaada awal waqti aad ka tukatid, waxaa ka fadli badan inaad salaada aad dib dhigtid oo aad aakhirul waqti macnaha ku tukan maysid, waqtigii jamaaca heshay inaad ku tukatid. Marba haddaad jamaaco sugaysid salaada, haddaad rabtid inaad jamaaco ku tukatid, awal waqti intaa u dadejin lahayd maxaa ka fadli badan jamaacada inaad la sugatid oo awal waqti aad ka dib dhigtid. Xadiiska saasaa laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alhaajiratuna waxaa weeye hiya iyadu shiddat lxari, kulaylka darnaashadiisa weeye. Shiddatulxariga oo bacda zawaali ahaatay, kulaylka aada u daran oo waliba bacda zawaal ahaaday ayaa laga wadaa. Wacan Abilminhaal, ninka la yidhaha Abilminhaal waxaa laga wariyey, Sayaar ibni Salaamata, Sayaarkii ina Salaamaha, ninkaasna isagana waxaa laga wariyey. Marka ereygan oo xadiiska hore ku jiray oo kaanada ku jirta waxaa laga cabiray sida waxay kaanadu faa'iidaysaa istimraar iyo dawaam iyo faa'iidaysa. Nebigu saas ayuu salaada ku daa'imi jiray, saasuu mar walba nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku daa'imi jiray.
Wacan Abilminhaal waxaa laga wariyey Sayaar ibni Salaamata ninka la yidhaha, qaala wuxuu yidhi: dakhaltu waan galay, anaa aniga iyo wa abii aabbahay waxaan u galnay calaa Abi Barzata Alaslamiyi, saxaabigii la ohan jiray Abi Barzata Alaslami, waa Nadlat bnu Sayfa la ohan jiray. Dakhaltu waan galay buu yidhi, anaa aniga iyo wa abii aabbahay calaa Abi Barzata Alaslamiyi, ninkaasaan u galnay buu yidhi. Faqaala lahu abii, aabbahay baa wuxuu yidhi: kayfa sidee buu kaana nebiyu nebigu ahaa sala allahu wasalam calayhi yusallii inuu u tukado almaktuubata ay salaata salaadii, salaadaasoo almafruudata la farad yeelay. Almaktuubata ay almafruudata asaalatan baa loo jeeda. Kayfa sidee buu kaana nebiyu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusallii inuu tukado almaktuubata salaadii la waajib yeelay? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: kaana nebigu wuxuu ahaa yusallii inuu tukado alhajiira salaata alhajiiri, salaada salaatul wirwirka kulaylka salaadiisii, ama alhajiira salaat alhajiiri, salaada duhurka laga wada, alhajiira salaata alhajiiri, wirwirka iyo kulaylka salaadiisii uu nebigu tukan jiray, allatii salaatulhajiirkaasoo tadcuunahaa idinku aa ku magacaabaysiin aluulaa midii hore. Aluulaada waxaa laga wadaa salaadii salaadaha ugu horeysay aad ku magacaabaysiin wey. Salaada duhurka salaada tukada tii ugu horreysay wey mogta. Allatii salaadaasoo tadcuunaha tusamuunaha aad ku magacaabaysiin aluulaa. Xiina waqtigiiuu nebigu tukan jiray tadxadu shamsu qoraxdu ay markaas ka iilato can kabidi samaa'i, samada beerkeeda wey, bartankeedaa loo jeeda. Iska fiiri, xiina waqtigiiuu nebigu tukan jiray tadxadu shamsu qoraxdu ay ka iilato can kabidi samaa'i, cirka bartankiisa. Wa yusalli alcasra, casarkuu nebiga tukan jiray sala allahu wasalam calayhi. Uma yarjicu axadunaa, midkeen waa laaban jiray ilaa raxlihi, deegaankiisa, raxladaas raxligoo fii aqsa almadiinati, Madiine meesha ugu fog ahaaday, walxaal ashamsu qoraxdu xayatun midii soo jeeda ay taho nool. Wanasiitu waan halmaamay buu yidhi maa shaygii qaala Abu Barzata, Abu Barza uu yidhi fi lmaqribi uu ka yidhi. Wa kaana nabigu haddana waxaa yastaxibu inuu jecel yahay buu ahaa an yu'akhira inuu dibdhigo min alcishaai, min waqti alcishaai, cishaha waqtigiisuu dibdhigi jiray, allatii salaatu cishadaasoo tadcuunaha iyadana aa ku magacaaysiin alcatamata, cisho geelmaalka, catamana aa u bixiseen. Wa kaana nabigu wuxuu yakrahu nowma, hurdada markaas inuu dhibsado buu ahaa, hurdada qablahaa qabla alcishaai ahaatay. Walxadiida wayukrahu nabigu wuxuu dhibsan jiray alxadiisa, xadiiska, sheekada, sheekadoo bacdaha bacda alcishaai ahaatay. Wa kaana nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam yanfatilu, bimacnaa yansarifu, inuu gadoomo min salaati alghadaati, subxiga salaadiisuu nabigu ka gadoomi jiray, xiina waqtigii yacrifu rajulu ninku uu garto jaliisahu, qofka la fadhiyo. Ilaa mogta layrarkan iyo kurantooyinka midna ma jiro, meel mugdiga laskaga tukan jiro. Wa kaana nabigu waxaa yaqra'u inuu aqriyo bisittiina 60 ila almi'ati 100 laga gaaro. Wa kaana nabigu yaqra'u fi subxi baa loo jeeda, yaqra'u fi subxi, nabigu salaada subxiga wuxuu ku aqrin jiray bisittiina 60 buu ku aqrin jiray, ila almi'ati 100 laga gaarayo nabigu ku aqrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marxaban. Marka xadiiska waxyaaba badan baa ku suganoo can Abilmanhaal waxaa laga wariyay ninka la yidhaha Sayaar ibni Salaamata, qaala wuxuu yidhi ninkaasi: dakhaltu waan galay, ana anigay waabi aabbahay, calaa Abi Barzata Alaslamiyi ayaan u galnay. Faqaala lahu abi, aabbahay baa wuxuu u yidhi: kayfa sideebuu kaana rasuulullaahi ahaa yusallii inuu u tukado almaktuubata ay salaata, salaadii, salaadoo almaktuubata la waajib yeelay. Ina asalaata kaanat cala almuminiina kitaaban mawquuta, ay fardan mu'aqatan baa laga wadaa. See nabigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam? Marxaban. Faqaala lahu abi: kayfa kaana rasuul lah yusalli maktuuba? Faqaala Abi Barza wuxuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa yusallii inuu tukado alhajiira, salaada duhurka, alladii hajiiradaasoo marka duhurka magacyaalkiisa hajiir baa ka mid, haajarada iyo hajiirka waa isla mid. Marka alhajiirkii wuxuu tukan jiray, kaana rasuulku waxaa yusallii inuu tukado alhajiira, salaada duhurka, allatii midaasoo tadcuunaha aad ku magacaabaysiin aluulaa, salaada hore aad ku magacoodin wuxuu tukan jiray. Shamsu qoraxdu ay ka ilato can wasadi samaa'i amase can kabidi samaa'i, macnaha samada beerkeeda ay ka ilato, cirka bartankiisa marka ka ilato wey. Salaada duhurka markaasuu nabigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Macnaa qoraxdu markay zuusho oo zawaalka nebigu hubiyo horay buu ka tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu sidaas wey. Wa yusalli alcasri wuu tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma yarjicu axadunaa, midkeen baa markaa iska laaban jiray fii raxlihi deegaan, ilaa raxlihi deegaankiisa oo fii aqsa almadiinati, magaalada Madiina meesha ugu fog ahaaday. Maya, wayusalli alcasri wuu tukan jiray, uma yarjicu axadunaa baa laaban jiray ilaa raxlihi deegaankiisa u laaban jiray oo fii aqsa almadiinati ahaaday, walxaal ashamsu qoraxduna xayatun midii nool ay tahay.
Macnaa waxa weeye, inta nebigu casarka la tukanno ayaan reeraheeniyo baadiye iyo meelo fog ahaada iska aadi jirnay, qoraxdoo soo jeedaana weli tegi jirnay. Waxa weeye waqti horuu nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam casarka, oo casarka nebigu wuxuu tukanaya qof walba iyo hooskiisu markuu isla ekaado markaasuu hole ka tukanaya. Casarka iyo duhurka waqti oma dhexeeya, mogtahay? Duhurka hadduu baxaba casarkuu nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Duhurku markuu baxaba nebigu calayhi salaatu wasalaam casarka ayuu hore nabigu ka tukan jiray sala allahu wasalam caleyh, oo waxba uma dhexeeyo. Wanasiitu, waxaan hilmaamay buu yidhi, maa qaala Abu Barza wuxuu yidhi fi lmaqribi, maqribka wuxuu ka yidhi. Abu Barzat Alaslami wuxuu maqribka uu ka sheegana nabigu waaba hilmaamay buu yidhi. Wa kaana nabigu waxaa sala allahu calayhi wasalam yastaxibu inuu jecel yahay an yu'akhira inuu dibdhigo min alcishaai cishaha waqtigiisa, salaada cishaha, allatii midaasoo tadcuunaha a ku magacowdiin alcatamata, catama a ku magacowdiin, catama yusamawnaha catama. Way iska bannaan tahay marka xoogaa karaahiyaba ha ahaatee in lagu magacaabo salaada cishaha catama waa karaahiyo, laakiin way bannaan tahay wey. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yakrahu nawma hurdada alcatamata, cisho geelmaal ayaa ku soomaaliyey, cisho geelmaal aa ku magacaabaysay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yakrahu nawma hurdada inuu dhibsado hurdada qablahaa ka horeysa salaada cishaa iyo walxadiisa xadiiska, xadiiska oo bacdahaa ka dambeeya. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yanfatilu inuu gadoomo oo saloogmo, ama yanfatilu yansarifu baa laga wadaa inuu gadoomo min salaati lghadaati subxiga salaadiisa, xiina waqtigii yacrifu rajulu ninku garto jaliisahu qofka la fadhiya. Oo waxaa laga wadaa isla sidii horeoo kale weeye. Subxiga awal waqtiguu nebigu ka tukan jiray, wuxuuna ka bixi jiray mararka qaar macnaha mugdigiioo weli jira, laakiin qofku uu garanayo qofka la fadhiyo qofka uu yahay. Markii hore salaada subxi awal waqtiga la tukaday mugdiga lagu tukanaya, sooma kordooyinka ma jirin, qofku la fadhiyo qofuu yahay ma garanayso. Marka qofkii aqoon jirta marka waa garanaysaa, markaa saas weeyaan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqra'u, wayaqra'u nabigu waa ku akhrin jiray bisitiina 60 ila almi'ati 100, 100 aayadood ilaa 60 ayuu ku akhrin jiray. Hadda waa dadka la tujinaya sida ay yihiin weye, dadka la tujinaya sida ay yihiin weye. Sideedaba ninka la yidhaha imaam, imaam ninka la yidhaha markii la ogol yahay salaada inuu dheereeyo, waxaa loo ogol yahay dadku inay ku raad yihiin salaada in loo dheereeyo. Mar kale lama ogola. Dadka kula tukanaya markay ku qanacsan inaa salaada u dheeraysid aw imaam, markaasaa la rabaa salaada inuu dheereeyo, maahana mar kale looma ogola wey. Haddee laakiin dadka adigu aad tukanaysa marka la leeyahay ha dheereeyo, waa inuu yahay imaama qowmin maxsuuriina radow bitadwiili, dad kooban oo meel qof walba soo galaya sida masaajida aan ku jirin oo salaada in loo dheereeyo ku qanacsan, kuwaasaa loo dheeraynaya. Maahana qur-aan baa iskaga leegleegsanaya maanta oo dhan, anigu iska akhrisanaya marka aan dadka salaada tujinayo, lama ogola taas. Tacadigaas waayahan waa iska batay, maxaa yeelay dad badan oo salaada aad dheeraynaysa aan tukan karin ayaa guriga masaajidka wax uga tukanaya oo aad u dhibsanaya weliba. Marka nabiga la leeyahay kaana yaqra'u bisitiina ila almi'ati, ay kaana yaqra'u bisitiina min alaaya ila almi'ati, wa hada yadullu cala taqdiimi liannahu calayhi salaatu wasalaam kaana yuziilu yuratilu qira'atu, nabigu qiradiisu xasilin jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markay hawshu ay mar kasta maahan, marmar wey marka nabigu dadka u dheeraynaya salaada calayhi salaatu wasalaam. Alxadiiu alkhaamis miya, xadiiska oo baabkan ka mid a isagana xadiiskaas can Caliy bni Abi Taalibin waxaa laga wariyay ana nabiy nabiga sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu inuu yidhi yowma alkhandaqi, khandaqa maalintiisii nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mala allahu allaha ka buuxiyo qubuurahum qabriyaalkooda amwaatan xaalay yihiin naaran dab allah ka buuxiyo, wa buyuutahum guryahoodana ilaahay naar ka buuxiyo axyaaan xaalayihiin kuwa nool, kama sidii shaqalunaa ay nooga mashquuliyeen can isalaati salaadii, salaadoo alwusdaa ee heerka sare ahayd, xataa qaabat ishamsi qoraxdu ilaahay ka dhacday. Waay can Caliy bni Abi Taalib waxaa laga wariyay ana nabiy nabiga sala allahu alayh wasalam qaala nabigu inuu yidhi yowma alkhandaqi, godka maalintiisii ayuu wuxuu yidhi mala allahu qubuur. Waxa weeye yowma alkhandaq waa qaswadii la ohan jiray qaswat alkhandaq, oo maantaas aada loo mashquulsanaa oo godkii la qodahayay oo aada iyo aada loo rafaaday maalintaas weeye. Sidoo kale xadiiska waxaa laga qaadanaya gaalada in la habaaro in la ogol yahay oo loo baahan yahay in la habaaro. Waxaa kaloo laga qaadanaya mashaqadii markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku sugnaayeen. Waxaa kaloo laga salaada la yidhaha salaatul wusta inayba tahay salaada casarka ay tahay, maxaa yeele salaada laga hadla salaatul casarka wey. Caaisha bintu Abi Bakrina waxayba akhrisay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa salaati alcasri waquumuu lillahi qaanitiin. Qur-aanka bay kamid tahay yidhaha salaatulcasri inay tahay, qur-aanka caddeeyey baa iyadu tiri. Salaatulwustaa marka waa lagu kala duduwan yahay, laakiin sida raajixa waa inay tahay salaatulwusdo, waa inay tahay salaada casr ay tahay, laakiin ilaa 17 qowl baa ku jirta.
Subxigaa lagu sheegay, duhurkaa lagu sheegay, maqribkaa lagu sheegay, cishahaa lagu sheegay, jumcadaa lagu sheegay, waxa weeye xataa salaatuduxada rag baa ku sheegay, salaatulciidka rag baa ku sheegay. Laakiin sida raajixa maxay tahay? Xadiiskana hadda ku cad waa inay salaada subxi ay tahay. Salaada casar baan ka rabaa, salaada casar. Mala Allaahu qubuurahum, qabriyaalkooda Allaha ka buuxiya, naara naar, amwaatan xaalayihiin kuwa dhinta, markay dhintaan naar Allaha ugu buuxiyo, wa buyuutan guryahoodana Allaha ku buuxiyo naara naar, axyaan xaalayihiin. Kamaa shaqaluunaa say nooga mashquuliyeen can salaati salaadii, salaada alwusdaa ee heerka sare ahayd, xataa qaabat shamsu, qoraxda ilaa ay ka dhacday. Oo macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam maantaas casarku waa ka tegey. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdigoo limuslimin u sugnaaday, shaqaluunaa waxay naga mashquuliyeen can isalaati bay naga mashquuliyeen, salaadiis bay naga mashquuliyeen, salaadaasoo alwusdaa salaati alcasri ah. Riwaayadana ba cadays, shaqaluunaa waxay naga mashquuliyeen can salaati salaadii, salaada alwusdaa heerka sare ahayd, salaati alcasri ahayd ay naga mashquuliyeen. Waayahay, uma sallaahaa, nabigu waa tukaday, bayna almaqribi maqribka iyo walcishaai cishaa inta udhexaysuu tukaday. Oo maqribkii wuxuu ka hormariyey casarkii iyo qadaahu ka hormariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa horta salaadu hadday qofka ka tagto inuu soo qadeeyaa oo weliba u degdegaa in la rabo madluubeed. Salaadu hadday kaa tagtana inaad soo qadayso xal aan ahayn inaysan lahayn baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaadan casarka in salaatulwusda ay tahay oo salaada fadli badan ay tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya hadda in salaada qadaha iyo salaada addaha isku waqtigeeda la jooga haddii isku mar ay yimaadaan, sida afdalkaahi inay tahay midda qadaha in la hormarinayo, laakiin bishardi midda addaha oo waqtigeeda la joogaa waa inaysan kaa tegayn de. Hadday taas waqtiga ka baxayso, midda addaha hormarinaysa, kabacda qadaha tukanaysa, saas wey. Waaya, waxaa kaloo la yidhi oo hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam markaan uu nabigu sala allahu wasalam caleyh, markaan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada casarka see uga tagto, salaatulkhawf maxaa loo tukan waaye? Salaada la yidhaha salaatulkhawf maxaa loo tukan waaye? Waa su-aal meesha ku jirta ma. Salaatulkhawf waxaa la leeyahay waxaa loo tukan waaye oo salaatulkhawfkii lala tukan waaye xilligaas maysa imaan, salaatulkhawfkii lama jiray, intaan aayadaheeda iyo hawshoodu aysan soo degin ayay weeyaan, way ka horeysaa. Maahana salaatulkhawf haddii ay markaa ka hor shareecadeennu ka hadashay, salaatulkhawf baa nebigu tukan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka can Cali bni Abi Daalib waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga suuban inuu yidhi: yowma alkhandaqi mala Allahu, Allah ka buuxiyo, qubuurahum qabriyaalkooda iyo wa buyuutahum naaran, kama shaqaluunaa siday inugu mashquuliyeen can salaati salaadii, salaada alwusdaa, xataa qaabat shamsu, qoraxda ilaahay ka dhacday. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa limuslimin, shaqaluuna waxay naga mashquuliyeen can salaati salaadii, salaadaasoo alwusdaa oo salaada heerka sare ahayd ayay naga mashquuliyeen. Uma sallahaa, rasuulku wuu tukaday, bayna almaqribi maqribkii iyo walcishaa cishaa inta udhexaysuu tukaday. Oo hadda waxaad u jeedaa wuu ka hormariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam tanqadaa hormariyey. Walahu imaam Muslim waxaa u sugnaaday can Cabdillaahi bni Mascuudin nooga sugnaaday qaala inuu yidhi: xabasa almushrikuuna, mushrikiintu waxay xayireen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxay ka xayireen can salaati alcasr xata axmarat ishamsu, qoraxdu ilaa ay ka guduudatay, aw isfarat, ilaa ay qoraxdii jaalla jaalla boorboor ka noqotay. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: shaqaluuna waxay naga mashquuliyeen can salaati salaadii, salaada alwusdaa ee wanaagsanayd oo heerka sare ahayd. Alwusdaa ay kaiirat alfadli wey, fadligeedu tirada badnaa. Salaatilcasri, casarka salaadiisii ah, mala Allahu, Allaha ka buuxiya, ajwaafahum caloolyaalkooda iyo wa qubuurahum, ajwaafahum caloolyaalkooda, axyaaan xaalayin kuu nool, wa qubuurahum qabriyaalkooda Allaha ka buuxiya naara naar xaal ay yihiin, macnaha amwaatan xaalayin kuu dhintay. Oo qaala nabigu wuxuu yidhi: xashallaahu, Allaha ku cubo, Allaha ku cubo ajwaafahum caloolyaalkooda wa qubuurahum qubuurahooda naaran dab. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nimankaa waa la habaaray, balaayaa ku dhacday. Oo hadda riwaayada rumays diidahayaanu nabiga macnaha qoraxdii mar walba salaadii way ka tagtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walahu can Cabdullaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: xabasa almushrikuuna, gaalada mushrikiinta waxay xayireen rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam can salaati alcasri ayay nabiga ka xayireen, xataa axmarat shamsu, qoraxdu ilaa ay ka gaduudatay, aw isfarat, ilaa ay markaas qoraxdii jaalla ka noqotay. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: shaqaluunaa waxay naga mashquuliyeen can salaati salaadii, salaada alwusdaa ee fadliga badnayd, salaada dhexe ahayd waxaa laga wadaa macnaha kaiirat lfadli oo heerka sare ahayd.
Salaati alcasri, casarka salaadiisa ah. Mala Allahu, Allah ka buuxiyo, ajwaafahum, caloolahooda, iyo waqubuurahum naaran. Aw qaala, nabigu wuxuu yidhi: xasha Allaahu, Allaha ku cubo, ajwaafahum, caloolahooda, waqubuurahum naaran. Wacan Cabdillaahi bni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ictama nabiyu, nabiga ayaa, ictama nabiyu, nabiga ayaa caweeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa caweysimiyey oo xilli dambe gaarsiiyey, bilcishaai, cishaa, salaada cishaa. Fakharaja Cumaru, Sayid Cumar baa markaas soo baxay. Faqaala, markaasuu yidhi: asalaata, asalaata yaa rasuula Allahi, asalaata, rasuulka Ilaahay ow, ilzami salaata, salaada laazim, yaa rasuul Allahi. Raqada nisaau, dumarkii way seexdeen, wasibyaanu, caruurtiina way seexdeen, ilaa waa ducafe waayahay. Fakharaja nabiyu, nabigaa markaas soo baxay, walxaal ra'su, madaxiisuna, yaqduru, uu dhibcahaya, maaan, biyo uu ka dhibcahaya. Yaquulu, nabigu xaalu odhanahayo: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa makhaafata an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhibo ka baqideedu haddaysan jiri lahayn, aw cala naasi, dadka, la amartuhum, dadka waa fari lahaa, bisalaati, tukasho, haadii midata la tukadeedu, saacati, saacadda. Horta waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waa shaaric nebigu. Hadda dadka waa inuu tusaa salaada cishaha mararka qaar xoogaa in la daahin karo oo ay bannaan tahay inuu tuso wey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ictama nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu daahiyey, wuxuu caweeyey, macnaa wuxuu daahiyaa laga wadaa, wuxuu caweysiiyey. Ictama nabi, nabigu wuxuu caweysiiyey, bilcishaai, cishihi. Faqaraja Cumar, Sayid Cumar baa soo baxay, waxoogaa buu daahay. Faqala, wuxuu yidhi: asalaata, rasuulka Ilaahay, asalaata, salli salaata, tuko, yaa rasuul Allahi. Raqada nisaa, dumarkii waa seexdeen, wasibyaanu, caruurtii. Dumarkan iyo sibyaanta la leeyahay waa seexdeen, waxaa suurtagalay inay yihiin kuwii cishaha soo aaday oo rabay cishaha inay wax ka tukadeen, halkaanay ku daaheen weye marka rasuulka Ilaahay. Waxaa kaloo suurtagaloo ixtimaal ah inay yihiin kuwii laga soo tegey oo guryaha joogay ayaa iyaguna dhib muto. Dadkii jamaacadiisay u sugahayeen ayay iska seexdeen oo cuntadii wixii la siin lahaa bay ka seexdeen. Raqadan marka raqadan nisaa, dumarkii baa seexdeen, waysiibyaanu. Fakharaja nabi, nabigaa soo baxay, walxaal ra'su, nabiga madaxiisuna, sala Allahu calayhi wasalam, yaqduru, uu dhibcahayo. Nabiga isagoo madaxiisu uu da'ahayu soo baxayo. Markaas maxaa tanna loola jeedaa? Waxaa laga wadaa cibaadada markaa weyse qaadatid, weysada inaad iska qallalisid lama rabo. Weysada iyo biyaha iyo qubayska iyo la iska qallajin maayo, maxaa yeele waxay kamid tahay, lamid tahay ka tabari min alcibaadati, sida adoo cibaadadii ka bari noqonayso kale ayay lamid tahay. Marka oo markaa shukumaan iyo waxaas inuusan nabigu isticmaali jirin sala Allahu wasalam calayhi ayaa iyaduna tusinaysaa. Waayahay. Yaquulu, nabigu xaalu odhanahaya ayuu soo baxay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa makhaafata an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhibo ka baqideedu haddaysan jiri lahayn, aw cala annaasi, la amartum, dadka waan fari lahaa, bisalaati, tukasho la tukadahee, fii haadihi saaca la tukado, haadihi saacata, waqtigaa hala tukado. Nabigu muxuu leeyahay marka? Haddii waqtigaa la tukado waxaa meesha ka baxaya dee qofku waa waqti dambe u gaaray, soo maa? Sheekadii cishaha kabacdi uu sheekayn lahaa oo karaahiyada ahayd ayaa meesha ka baxaysa. Horey buu qofku ka seexanaya hadduu salaadda marka hore daahiyo. Taas ayay tahay xikmadda ku jirtaa wey. Waxaa kaloo jirta macnaha qofka waxaa loo leeyahay, mataqaanaa, salaada isagoo salaad waqtigiisa ugu dambaysa ha seexdo oo salaada yuusa cishaha sheeko ka daba marin, ee qofku waxaaba suurtagala inuuba sidaa ku dhinto, soomaha? Malkamoodku inuu sidaa ugu yimaado iska dhinto. Malkamoodku markuu qofka sidaa ugu yimaado, haddaan sheeko iyo waxba ka dambayn, cimrigiisii qofka wax wanaagsan ayaa lagu khatimay, salaad iyo khayr. Marka hadda dhibaata iska jirto dee dadku markay cishaha tukadaan maahane, mobaylo iyo balaaya la iskaga dhafraa soomaan habeen walba qofku. Waxaase balaayadaasa hadda timid, masiibo Ilaahay ummaddan usoo saara wey mobaylka. Horta xilligan musiibo lagu soo beego wey. وعن caaisha radi Allahu tacala canha waxaa laga wariyay ana nabiy, nabiga sala Allahu aleyh wasalam, qaala, nabiga suuban inuu yidhi sala Allahu wasalam calayhi: idaa uqiimat salaatu, salaada haddii la aqimo oo waxadara alcashaau, cuntadii cashaha la odhan jiray ay soo xaadirto, fabda'uu bilcashaai, cashada ku bilaaba. Casho marka waxaa la yidhahdaa wax kaste oo bacda zawaal la cuno, cunto kasta oo duhurka ka bacdi la cuno waa casho wey. Casho annagu midda habeen kaliya sooma naqaano. Can Caaisha radi Allahu canha marka waxaa laga wariyay gabadhaas ana nabiy, nabiga sala Allahu alayh wasalam, qaala, nabigu inuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo oo waxadara alcashaa, cashuhu uu soo xaadiray, fabda'uu, dadow, bilcashaai, cashaha ku bilaaba. Wacan Ibni Cumar waxaa laga wariyey naxwahu, isagoo kale waa laga wariyey. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can Caaishata radi Allahu tacala canha waxaa uga sugnaaday qaalat inay tiri: samictu rasuul Allahi baa maqlay sala Allahu wasalam calayhi yaquulu, asagoo odhanhayo: laa salaata bixadrati dacaamin, laa salaata, salaad Kaamilatun mid dhammaystiran maysan ahaanin bixadrati dacaamin cunto goobteed. Walaa salaata salaad kaamilatun maysan ahaanin walxaal huwa shaksigu yudaaficuhu qofka ay reereebayaan alakhbathaani labadii xunxumaayeen. Xadiiska waxyaalaha oo wuxuu ka hadlayaa makruuhaatu salaat, waxyaalaha la yidhahdo ka hadlaya oo salaada qofku hadday cunta agtaada taallo, cuntada ayaad cunaysaa, salaadana waa dibdhiganaysaa, laakiin iyay kaa hoos bixin. Sheekhow, dad baa waxay u qaateen cuntaba hadday meesha taallo waa in ayada la cunaa oo salaada xagga la dhigaa. Horta koow waxaa shardiya salaaddu inaysan kaa tegayn waqtigeedu baxayn. Hadday salaadu baxayso waqtigeedu, cuntadaa la yidhi ha la hormariya, cuntadaa hormarinhaya, taas ma jirto. Kow laba, waxaa kaloo shardiya cuntadan lagu leeyahay, cuntadaa lagu leeyahay ka hormaray salaada lagu leeyahay, cunta aduu xaq ku leedahay inay tahay. Makhaayad nin shidanhayo iyo reer islaamid dheri ay karsanhayaan iyo waa inuusan ahayn. Cuntaad adigu xaq ku leedahay waa inay tahay, adigu aad leedahay waa inay tahay. Marka lagu leeyahay cuntada salaada ka hormari lagu leeyahay oo salaada cuntada in laga hormariyo ayaa la rabaa oo waa karaahiya cuntadiiyo taalla qofku salaada inuu galana, waa in aad cuntada u baahan tahay. Haddaadaba u baahnayn ka war oo inta iska tukatood 100 salaadood tukatay kabacdaa cuni karta, waxaasoo dhan salaada la hormarinaya. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, waxadara alcashaau, cashaahuna uu soo xaadiray, fabda'uu bilcashaai, cashaha ku bilaaba. Kow, waana mar kasta cunto lasoo dhigo, cishaha kaliya khaas maahan. Wacan ibni Cumar waxaa laga wariyey milahu naxwo soo kale. Wali Muslim waxaa usugnaaday can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat inay tiri: samictu rasuul Allah mala sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal rasuulku odhanayo: laa salaata, salaad maysan ahaanin, kaamilata mid dhammaystiran, bixadrati dacaamin cunto goobteed, ayadoo cunto taal salaadu kaamil noqonayso. Maxaa loo diidahayaa marka? Anoo cuntada u baahan salaada qalab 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 alla ila saa cuntada cuntay, qalbigaagu salaada ku mashquulsan yahay, soo maha? Waxaa meesha ka maqan oo loo diidaya waxa weeye limunaafaati alkhushuuc wey. Salaada khushuuc baa la rabaa in lagu tukado, laakiin haddaad aada salaada khushuucba ku tukan oo qalbigaagu cuntada ku mashquulsan yahay, eber weyn. Walaa salaata salaad haddana kaamilo maysa ahaanin, kaamilatun walxaal huwa shaqsiguna yudaaficuhu qofka ay reereebahayaan alakhbathaani, asagu uu reereebahayo labadii akhbath ayaa loo jeedaa, ay iyagu reereebahayaan buu ka cabiray, soomaa? Akhbathaan maxaa laga wadaa marka? Kaadidii iyo saxaradii wey. Xadiiska haddana waxaa laga qaadanaya inay karaahiyad tahay qofku salaada inuu tukado ayada oo kaadi ama saxara ay ka fakarayso ama neef uu reereebayo, isku celcelinayo. Waxaasoo dhanna khushuuci bay wax u dhibhayaan, ayaduna waa karaahiya. Axaadiista saasaa laga qaadanaya. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: shahida cindii, agtayda waxaa soo xaadiray rijaalun rag, raggaasoo mardiyuuna laga raadi yahay, wa ardaahu midka lagu raadaanshada badnaa cindii agtayda Cumar, Sayid Cumar weeye. Sayid Cumar shiikhiisii weeye, Cabdullahi bni Cumar shiikhiisi weeye. Ogow, Sayid Cumar iyo Cabdullahi waxaa Cabdullahi bni cilmiga inta badan wuxuu ka qaatay Cabdullahi bni Cabaas markii nabiga laga tago calayhi salaatu wasalaam, Sayid Cumar iyo Cali bni Abi Daalibin iyo Zayd bnu Xaaris, Zayd bnu Thaabitin iyo raggaas ka qaatay. Shahida cindii agteyda waxaa soo xaadiru yiri rijaalun rag, rag oo mardiyuuna laga raadiyay, wa ardaahu midka lagu raadaansha badnaa cindii agteyda Cumar, Sayid Cumar wey. Maya, shahida cindii agtayda waxay uga marqaati kaceen, shahidadan midaas weeye. Shahida cindii wax soo xaadiray maahan hadda maanta. Shahida cindii agtayda waxay uga mara kaceen rijaalun rag baa mara kaceen, wa ardaahum cindiina Cumar weeye. Waxay ka marqaati kaceen ana nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nahaa cani salaati, salaadii inuu reebay, salaadaasoo bacda subxi, bacda ficli subxi, subxiga markii la tukado bacdigeed ahaatay, xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilaahay kasoo dhalanayso. Wa bacda alcasri, casrka bacdigiisa ayuu nebigu reebay, xataa taqruba, qoraxdu ilaahay ka dhacayso. Wacan Abi Saciid Alkhudriyina waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu can rasuulillahi wuxuu ka wariyey qaala rasuulku inuu yidhi: laa salaata, salaad maysan ahaanin, bacda subxi, bacda salaati subxi, subxiga salaadiisa markii la tukado bacdigeed, xataa tartafica shamsu, qoraxdu ilaahay kasoo kor noqonaysa, qadra rumxin. Walaa salaata, salaadna ma jirto, bacda alcasri mashruucatun maysa ahaanin, walaa salaata, salaad mashruucatun maysa ahaanin, bacda alcasri, bacda ficli alcasri, xataa taqiiba shamsu, qoraxdu ilaahay ka dhacayso. Iska fiir markaan hadda. Horta salaada la diidahayaa waa tee? Waa qodobka koowaad. Salaada la diidaya waa salaad sunno ah. Koo, sunnadaasna waa sunno sabab ka horeeya iyo sabab la xiriira midna aan lahayn. Sabab ka horeeyana ma leh, Sabab muqaarinana male. Laba salaadood un middood weeye waxa meeshaa la nahaynaya: sunno mutlaqaa oo waqtina aan lahayn, sababna aan lahayn, amase sunno sababkii loo tukanayey uu ka dambeeyo. Inta kale marka way badan yihiin. Sunno mutlaqaa waa taqaanaa, sababna male, waqtina male. Taas salaad unbaa iska tukanaysaa, khayr unbaa iska raadsanaysaa. Salaada sunno sababkeedu ka dambeeya waa tee marka? Sunno sababkeedu ka dambeeya waxaa ka mid a sunnatul istikhaaradoo kamid a kalaa ka mid a. Salaada la yidhaha sunnatul istikhaaro sababkeedu wuu ka dambeeya. Wixii dhammaa oo loo tukanayo waa ducada ka dambaysa. Awqaadan lama tukan karo sunnatul istikhaaro, qabso horta. Maxaa kaloo ka mid a? Sunnatulixraam baa ka mid a. Sunnatulixraam markaad xaj xarmanaysid ama aad cumro xarmanaysid, ayadana maxaa la yidhi? Intaadan xarman ka hor laba ragcoo sunnaa waa inaad tukataa. Ayadana sababkeedu wuu ka dambeeyaayo, waa camalka la xidhan doono, sooma? Salaadahaasa laga hadlaya. Marka u fiirso, salaada la nahyinayaa salaad waajiba maahan, ama qado ha noqoto, ama nadar ha noqoto, ama adalla ha noqoto, horta maahan taas. Laba sunno waqtigeedii uu kaa soo tegay oo aad soo qadaynaysid maaha, mid waqtigeedii taagan yahana maaha, mid daatu sababa sida qorax madoobaad iyo bilmadoobaad ayadana maahan. Maxay tahay marka? Waa sunno mutlaqaad sidaan kuu sheegay, ama sunno sababkeedu ka dambeeya. Awqaaddu marka shan waqti weeye. Laba ficil baa lagu nahiyaa, saddexna waqti ahaan baa loo nahiyaa. Shantii waqti shiikhu marka muxuu noo sheegay? Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskiisa maxaa laga wariyay? Can Cabdullahi bni Cabaasin, labada xadiis oo waa isku mid weeye faahfaahintooda. Can Cabdullahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala yidhi: shahida cindii, agtayda waxay uga mara kaceen rijaal rag, raggoo mardiyuuna laga raadiyo, wa ardaahu midka looga raadaansho badan yahay cindii agteeda Cumar weeye, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, nahaa inuu nabigu nahiyey can isalaati tukasho salaadoosoo bacda subxi, bacda ficli subxi, salaada subxiga markaad tukatid ilaa qoraxdu ay soo baxayso qadra rumxin, waran qadarkiisoo kalena kor ay xoogaa uga soo kacayso. Salaadaas sunno mutlaqaa ama ah ama sunno sababkeedu ka dambeeye ah, nebigu waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Bacda subxi ay bacda ficli subxi buu nahiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa tadluca shams, wa bacda alcasri, wa bacda ficli alcasri buu nahiyey xataa taqruba. Labada waa labada ficilka lagu nahiyey. Marka casarka haddaad tukatid sunnatul istiqaara kama dabamarin kartid. Casarka haddaad tukatid sunnatulixraam kama dabamarin kartid. Sunno walbe oo sabab ka horeeya, mid muqaarin oo la xiriira aan lahayn, oo ama mutlaqa ama sababkeedu ka dambeeya, lama tukan karo. Iga soo socdo. Laakiin dadka qaar waxaa la yaabaysaa jahligu heerku gaarsiiya. Waxay arkahayaan casarkii kabacdi wadaadkoo iska tukanaya, qof tukanaya. Marka ma oga qofkaan ma salaad qadaahu tukanaya, ma duhurkiibaa ka tegey, ma sunnaa ka tagtay, ma oga qof. Ha ku degdegin qofka wuxuu tukanaya ma oga. War casarka kuwa ka reebay oranaya, war casarka bacdi waxay tahay salaada casarka bacdi tukanaysaa. Casarka bacdi miyaa salaad la tukadaa? Casarka bacdi salaadoo dhan lama tukada lama dhihin, kuwaan unbaa la tukanaya, inta kale waa la tukan karaa. Nebigoo tukadaaba noo soo socota calayhi salaatu wasalaam salaad sunnaha ka tagto. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه waxaa laga wariyay can rasuuli llahi wuxuu ka wariyay qaala nabigu inuu yidhi: laa salaata, salaad maysan ahaanin. Waa naafiladii mutlaqada ahayd amase waa naafiladii oo sababkeedu ka dambeeyey, bacda subxi, bacda ficli subxi xataa tartafica shams. Walaa salaatana maysan ahaanin bacda alcasri xataa taqiiba shamsu, qoraxdu ilaa ay ka dhacayso. Qaala musanif wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: wafi lbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ku sugnaa axaadiiu ayaa qadaraysaa. Wafi lbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ku sugan axaadiisu, axaadiis baa ku sugan, axaadiistaasoo marwiyatun la wariyey, can Caliy bni Abi Daalibin laga wariyey, wa Cabdillahi bni Mascuudin laga wariyey, wa Cabdillahi bni Cumar laga wariyey, wa Cabdillahi bni Camr bni Alcaas laga wariyey, wa Abi Hurayrata laga wariyey, wa Samurata bnu Jundabin, wa Samurata bnu Jundabin nin kale laga wariyey, wa Salamatu bnu Lakwac laga wariyey, wa Zayd bnu Thaabitin laga wariyey, wa Mucaadi bni Cafraa laga wariyey, wa Kacb bni Murata laga wariyey, wa Abi Umaamata Albaahiliyi laga wariyey, wa Camr bni Cabasata laga wariyey Assulamiy, wa Caaishata radia allahu canhum, Allah ka raadi noqday, laga wariyey, wasunaabixiyu, Sunaabixi laga wariyey, walam yasmac huwa Sunaabixina min anabiy, nabiga waxba muusa ka maqlin calayhi salaatu wasalaam. Macnaha wuxuu shiikhu u jeedaa xadiiskan laftiisa axaadiistan, xadiiskan axaadiis kaloo lamida oo laakiin macnaha ama ku lafdiga intaasoo saxaabi baa warisay buu ka wada, ee raggan hadda keliya ma. Saas ayuu sheekhu yidhi raximah llahu tacaala. Ee marka awqaaddii waxaa naga maqan salaada casar markii la tukado iyo subxiga markii la tukado ilaa qoraxdu ka soo baxaysa, soomana sheegin. Waxay kaloo salaadaani karaahiye tahay qoraxdu markay soo baxdo Ilaa ay ka soo gaaraysa qadra rumxin. Markay soo baxda kabacdi, saas markay u soo baxdo inaad salaad la fiirsatay lama ogola. Oo nimanka cabadatu shayaadiinka ayaa shaydaanka xilligaa u sujuuda, qoraxday u sujuudaan, shaydaan bay u sujuudayaan. Waa mid. Ta labaad waxaa weeye qoraxdu markii ay sii dhacayso oo shucaaca soo shido, xataa yakmula quruubuhaa, ilaa ay ka wada dhacayso. Markay sii dhacayso ilaa ay ka wada dhacayso iyada lama ogola. Waqtiga shanaad waa kee? Waxaa weeye wacinda zawaali xataa tazuula shams, qoraxdu markay bartanka marayso ilaa ay ka zuulayso. Laakiin fii kayri Makata, Maka haddaad joogtid fasax weeye, waqtigaan waa lagu tukanaya, maadaama meeshaa fadli badan ay leedahay Makatulmukarama, iyada waa la wadahaya khayr. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما waxaa laga wariyay أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه جاء Sayid Cumar wuu yimid yowma alkhandaqi, godka maalintiisii ayuu yimid, waa yowmulkhandaqe, bacdamaa qaribat ishamsu, qoraxdu markay dhacday bacdigeed. Fajacala wuxuu gudagalay yasubu inuu habaarahayo kufaara Qurayshi. Yasubu caayahaya maahan, maanta waa habaarahaya wey. Fajacala Sayid Cumar wuxuu gudagalay yasubu inuu caayayo habaarahayo kufaara Quraysh. Waqaala wuxuuna yidhi: yaa rasuul lah, rasuulka Ilaahay, maa kidtu ma aana sigin usalli alcasra, casarka inaan tukanayo, xataa kaadat ishamsu, qoraxdu ilaa ay ka sugtay taqrubu inay dhacdo. Faqaala nabiyu, nabigaaba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi baan ku dhaartaye, maa sallaytuha, anigu inaana tukanba. War adigaaba intay kaa daahday tukatay, anigu maba tukan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Jaabir bnu Cabdilaahi: faqumnaa, waan istaagnay, ilaa Budxaana, meesha Budxaana la yidhaha bacaadka ahayd. Fatawada'a, nabigu waa weyse qaatay, lisalaati, salaadii. Watawada'naa lahaa, salaadii baan u weyse qaadan waaye. Fasala alcasra, casarkiibuu nabigu tukaday, bacdamaa qaribat ishamsu, qoraxdu markay dhacday bacdigeed. Uma sallaa bacdaha almaqriba buu tukaday. Waa isla axaadiista aan soo marno, xadiisku macnaya war kale kuma jiro, axaadiista aan soo marno wey. Calaa kullin, salaada waqtigeeda la joogaa haddaysan kaa tegayn, mid qadaana lagaa rabo, midda qadaha ha la hormarinayaa, hadday rabto jamaca ku dhaafto. وعن جابر بن عبد الله waxaa laga wariyay أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه جاء wuxuu yimid yowma alkhandaqi bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday bacdigeed. Fajacala wuxuu gudagalay yusubu kufaara Qurayshin, inuu markaasuu habaarayo niman kale, habaar Allaha ku riday uu leeyahy. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, maa kidtu maana sigin usalli alcasra inaan tukanayo xataa kaadat ishamsu, qoraxdu ilaahay ka sigtay taqrub inay dhacdo. Qoraxdiiyo dhici rabtaan galabta casarka iga tegi tegay, nimankaa dhibkay noo geysteen biir intaa godkaas iyo qodaynay oo difaaca ugu jirnay, saas yidhi. Faqaala nabiyu, nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: wallahi baan ku dhaartay, maa sallaytu. Marka nabigu waxaa suurtagala inuu iloobay ayaa suuragala nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa shaarice in dadka u jideen la yidhi oo la yidhi balbal u kaadsee hawshaan dhammaystir la yidhina waa dhici kartaa. Midda kale, nabigu waa shaaric, dadka salaadu sideeda hadday tagto inay soo qadayn karaan, soo inuu nabigu bara lagama rabo calayhi salaatu wasalaam. Xikmad ilaah ku jirta. Wallahi baan ku dhaartay, maa sallaytu amaana tukan. Qaala wuxuu yidhi: faqumnaa, waan istaagnay, ilaa Budxaana, Budxaana ayaa u istaagnay meeshaas. Fatawada'a nabigu lisalaati u weyse qaatay, watawada'naa lahaa, salaaddii baan weyse qaadanay. Fasalla alcasra, casarkiibuu nabigu tukaday, bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday bacdigeed. Uma sallaa nabigu sala allahu calayhi wasalam bacdaha wuxuu tukaday almaqriba, maqribkiibuu tukaday. Baabu fadli salaati ljamaacati. War hadda meesha aan rabnay inaan geyno waaba ma dhowo weliya. Wallahu subxana wa tacala aclam. Rabbana taqabal minna innaka anta samiicu alcaliim.